Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah meydka taliyihii hore ee ciidanka booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole oo lagu aasay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyo madax tira badan oo maanta ka qayb gashay salaadii janaasada ee lagu tukaday Farxaan Qaroole. Ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka macawiisleyda oo maanta soo faaruujiyey deegaano horey uga qabsadeen kooxda Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Hiiraan, iyo saraakiisha kooxda Al-Shabaab oo lagu soo warramayo in ay si buuxda ula wareegeen deegaanadaasi oo ay ka mid tahay deegaanka Moqokori, xilli cabsi ay soo wajahday dadweynaha ku nool gobolka Hiiraan. Haddaba maxaa keenay in ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka macawiisleyda isaga baxaan deegaanadaasi ay ka qabsadeen kooxda Al-Shabaab? Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka tacsiyadeeyey geerida taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, sidoo kalena ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Golaha guurtida maamulka Somaliland oo muddo 2 sannadooda ugu kordhiyey muddada xilhaynta Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu aasay Allaha u naxariistee taliyihii ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Maxamuud oo loo yaqaanay Farxaan Qaroole, kaasi oo ku geeriyooday qarax shalayto ka dhacay deegaanka Basra. Meydka Farxaan Qaroole ayaa lagu tukaday salaadii janaasada, iyadoo ay ka soo qayb galeen salaada janaasada iyo aaskiisaba saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Xildhibaanada golaha shacabka ee ka qayb gashay aaska marxuum Farxaan Qaroole oo ahaa taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo Yaasiin Farey oo ay soo wada shaqeeyeen, sidoo kalena soo noqday taliyaha ciidanka nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Yaasiin Farey iyo xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa ammaanay intii uu xilka soo hayay shaqooyinkii uu soo qabtay. Waxaa sidoo kale ay sheegeen Farxaan Qaroole inuu ahaa howlkar ay ka go'an tahay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Farxaan Qaroole ayaa shalayto ku geeriyooday qarax miino oo ka dhacay deegaanka Basra ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Farxaan Qaroole ayaa waxa uu dhiirigelin ugu tegey shalayto ciidamada goobtaasi ku sugan ee qaybta ka ah howlgallada ka dhanka Al-Shabaab looga saarayo Basra. Allaha u naxariistee Farxaan Qaroole ayaa markii hore ahaa taliyaha booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad, kadibna waxaa loo magacaabay taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, iyadoo uu dallacsiiyey madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana uu muddo hogaaminayey howlgallo laga fuliyey magaalada Muqdisho oo lagula dagaalamayay kooxda Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale uu ka badbaaday qaraxyo kooxdaasi ay la beegsatay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maleeshiyaadka macawiisleyda ay dib uga soo baxeen deegaanada Moqokori iyo weliba Yasoomaan ee gobolkaasi Hiiraan. Ila deegaanka ayaana noo xaqiijiyey in ciidamada dowladda ay soo faaruujiyeen deegaanadaasi oo toddobaadkii hore laga saaray dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi waxay ku sii darayaan in cabsi xoog leh ay soo wajahday dadweynaha halkaasi ku dhaqan kadib markii ciidamada halkaasi ay ka baxeen. Waxaana wararka ay tilmaamayaan in uu fashil ku soo dhammaaday dadaallo uu waday guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo isku dayayey inuu ku qanciyo ciidamada in deegaanadaasi ay sii joogaan, balse muddadii ay qabsadeen saraakiisha hogaaminayso ciidamada ayaa dhammaatay, waxaana kadib ay isaga soo baxeen deegaanka Moqokori iyo deegaanada kale ee hoostago halkaasi. Arrintan ayaa dhabarjab ku noqonaysaa dadka deegaanka oo horey ugu kalsoonaa dadaalada iyo howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in kooxda Al-Shabaab ay si buuxda ula wareegeen deegaanadaasi maanta ay banneeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kooxda macawiisleyda.
Al-Shabaab ayaa dib ula wareegtay gacan ku haynta deegaanada Moqokori iyo Yasoomaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, kadib markii halkaasi maanta isaga baxeen ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee Macawiisleyda loo yaqaano. Maalmo ka hor ayay ahayd markii deegaanadaasi hadda dib ay ula wareegeen Al-Shabaab uu ka dhacay dagaal aad u qaraar oo sababay dhimashada iyo dhaawaca, taasi oo sababtay in Al-Shabaab ay isaga cararaan. Ciidamada halkaasi soo baneeyey ayaa saldhigtay Maxaas iyo Buulo Barde, lamana ogo sababta rasmiga ah ee halkaasi ay uga soo baxeen. Wararka ayaa sheegayaa inuu jiro khilaaf soo kala dhexgalay ciidamada, iyadoo ay xusid mudan tahay inay ahayd wax laga xumaado in ay ciidamada ka baxaan deegaankaasi ay ka qabsadeen kooxda Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa markii ugu horreysay ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya tan iyo doorashadii madaxtinimada ee ka dhacday magaalada Muqdisho 15-kii bishii Meey ee sanadkan. Ilo wareedyo ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha uu tegay dalka Turkiga, halkaasi oo uu joogi doono muddo aan la cayimin. Wararka qaar ayaa sheegayaa in madaxweynaha safarka uu ku tegay Turkiga uu yahay safar nasasho, iyadoo ay ku wehlinayso safarkaasi marwadii koowaad ee hore, Saynab Macallin. Xubnaha Farmaajo ku dhowaa ayaa sheegay in weli aysan waxba iska beddelin qorshaha madaxweynihii hore ee ah inuu ku noolaado caasimadda ee aanu noqon doonin dibad joog, taasi oo uu ballan qaaday markii uu xilka ka degay. Farmaajo ayaa degan guri kira ah oo ku dhow garoonka Aadan Cadde oo bishii uu ka bixiyo $25,000, waxaana jiraa qorsho ay taageerayaashiisa guri ugu dhisayaan oo la bilaabay markii uu xilka ka degay, balse ma caddo halka uu ku dambeeyey qorshahaasi. Farmaajo hadda waa xildhibaan aan dhicin oo ka tirsan golaha shacabka, taasi oo xaq u siinayso madaxweyne kasta oo dalka soo maro tan iyo markii ay dhalatay dowladda federaalka. Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ugu tacsiyadeeyey sidoo kale geerida taliyihii booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Qaroole, oo xilka jenaraalnimo uu isaga siiyey. Qoraalka Farmaajo ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa ehelka, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliiska ee uu ka geeriyooday taliyihii qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Sarreeye Guuto Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, oo shahiiday isagaoo ku jiro howlgal lagu beegsanayay kooxda Al-Shabaab." Farmaajo ayaa yidhi: Jenaraal Farxaan Qaroole waxa uu ahaa sarkaal kaalin mug leh ka qaatay xaqiijinta amniga dalka iyo la dagaalanka argagixisada, iyadoo aanay ahayn markii koowaad ee uu kooxaha argagixisada kula dagaalamo deegaanka Basra iyo deegaanada kale ee ku teedsan xuduudda gobollada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo weliba gobolka Banaadir. Farmaajo ayaa Eebbe uga baryay inuu hoygiisa ka yeelo Jannatul Fardowsa jenaraalka geeriyooday Farxaan Qaroole, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka shahiiday, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee uu ka tirsanaa. Ugu dambayntii, daawadayaal, golaha guurtida Somaliland ayaa maanta muddo kordhin horleh u sameeyey madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi, kadib kulan xasaasi oo maanta ay ku yeesheen xarunta ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Golaha ayaa 2 sano oo dheeraada ugu daray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa, kadib codayn gacantaag ah oo ka dhacday xarunta guurtida Somaliland. Sidoo kale golaha guurtida Somaliland ayaa iyaguna ku darsaday muddo xileedkooda 5 sannadood oo dheeraad ah, waxaana golahan uu yahay kii ugu horreeyey, mana jiro isbeddel lagu sameeyey tan iyo markii la dhisay, waxaana mar kasta loo kordhiyaa muddada xilhayntooda. Kulankan oo aad isha lagu hayay ayaa markii hore loo diiday wariyaasha, balse dood dheer kadib ayaa loo oggolaaday, waxaana lagu dhawaaqay muddo kororsiga. Tallaabada ay qaadeen golaha guurtida ayaa ahayd mid la filayey, waxaana ku soo aaday xilli toddobaadkii hore guddiga doorashada Somaliland uu ku dhawaaqay in uusan xilligan ku qaban karin doorashada, iyadoo ay u baahan yihiin 9 bilood oo dheeraada. Lama ogo sida ay noqon doonto falcelinta xisbiyada. Xisbiyada mucaaradka ayaa sheegay in berrito go'aan rasmi ah ay ka soo saari doonaan muddo kordhinta golaha guurtida ay u sameeyeen xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi. Ha yeeshee Faysal Cali Waraabe oo ah hogaamiyaha xisbiga UCID ayaa waxa uu u sheegay laanta afka Soomaaliga ee BBC da in go'aankaasi uusan go'aan ahayn, balse uu yahay mid fidno ah.
Oo maamulka Somaliland ay gaareen, gaar ahaan golaha guurtida. Waxa uu sheegay go'aanka ay qaateen golaha guurtida inuu yahay mid dhuunta ku dhuftay maamulka Somaliland, oo uu yahay mid ay go'aan ka qaadan doonaan maalinta berrito, oo xisbiyada mucaaradka go'aankooda rasmiga ay la wadaagi doonaan shacabka ku nool deegaanada Somaliland. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.